Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhowaada macaamiishayda sharafta leh. Waxaanu maanta joognaa gudaha magaalada Hargeysa, gaar ahaan waqooyiga 150-ka Batalaale. Bartaasi weeyi oo Batalaale baloogyada ka dambeeya. Waa hal baloodh oo dhexa oo meel xaqiiqatan iska dhisantayba ku yaala. Guriganay baloodha u dhexeeyaan meesha. Xagga kale markaad eegtana kaasoo waa meel iska dhisantay, kaasoo waa meel dhisantay. 25,000 baa laga bilaabay. Halkan kale waa iskuul, sharcigeegiina way leeyihiin. Halkanna waa iskuul. Kaasi waa hal baloodh, ilaa 25,000 baa la siinaya, waxna waa la iska daynayaa. Waxaa kaloo xusud mudan in baloodho kaloo halkan ku yaallo, afar baloodho isku xigay ay jiraan, iyagana waan idiin duubaynaa. Dhulku waa dhulka noocaasa. Waddadii waxoogaa yar baan kasoo durugnay, waayo wataa inoo muuqataba Batalaale iyo halkii gawaadhidu marisay. Macaamiisheeda sharafta leh, soo dhowaada 150-ka eeriyada Batalaale. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa kan xaggii madarsadaan uu soo dhowaanaa, afartii balloodhe kale xaggii madarsadda ayaanu soo dhowaanay. Sidoo kale xaggii Batalaalena waanu soo dhowaanay. Waa tan Batalaaladiina, afar balloodh weeyi, 24 mitir ayay u haystaan dhinaca waxay u haystaan bari 18-koogii, saddex meelood ama 18-iina saasay isku daba yaallaan, sidaa ayay isku daba yaallaan. Sidaas waa saddex balloodh, 24 iyo saddex meelood ama 18 oo xaggan isku daba yaalla, 54 mitir waa saddex balloodh. Bartan lafteeda xabaddaa dhexda ah waxaa ka dhiman 3 mitir oo waxa weeye wajahaddana 15, dhararka dambena 24. Iyaduna qiimo gooniyay leedahay. Balloodhadan 25,000 ayaa la siinayaa. Batalaalana kaasoo wuu u muuqdaa, Batalaalana kaasoo wuu u muuqdaa. 25,000 ayaa la siinayaa. Waxaa kaloo xusud mudan in balloodhadan la kala iibin karo oo xabad iyo lababa la iibin karo, in la wada iibin karo oo shantaba qof la wareegi karo. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh. Waa eeriyadii Batalaale iyo balloodho nadiifo, meel nadiifa ku yaal. Waxaa kaloo isagana xaqlaha dhulkani keenay uu inoo sheegay in sharcigii ugu dambeeyey oo tacab badan iyo lacag badanba ay ka gashay uu u soo saaro. Iminkadan gaadhiga saaray uuna tusay. Soo dhowaada macaamiisheeda sharafta leh.